Agaasimaha waaxda masaajidada iyo awqaafta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cumar Ibraahim Xirsi, ayaa isna faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay in wakhti xaadirkan wasaaraddu samayso amaba falaqan ka qabato siyaasadda lagu hagayo awqaafta. Waxaanu yidhi:
Siyaasaddan waa siyaasad aanu doonayna haddii la idhaahdo in lagu nidaamiyo oo lagu maamulo awqaafta ee kala duwan. Maadaama ka wasaarad ahaan aanu qaranka u qaabilsannahay awqaafta, mas-uuliyadda ay markaa naga saaran tahay, waxaa runtii lagama maarmaan noqotay in la helo siyaasad lagu helo. Sidaa ka horeysaana, dalkeenu wuxuu leeyahay awqaaf badan, kaasoo runtii aanu ka wasaarad ahaana aanu diiwaangelin u samayn, diiwaangelintaasoo shardi iyo shuruud bale, annagoo markaa ka wada shaqeyna laamaha dowladda ee markaa ay khusayso, oo ay ugu horeyso dowladda hoose, oo aanu ka wada shaqeyno wixii dhisma iyo markaa dhulka.
Daneeyayaasha kala duwan ee kasoo qaybgalay kulankan ayaa iyaguna dhammaantood iska daba maray muhiimadda ay leedahay siyaasadani iyo wakhtiga kusoo beegantay oo ah wakhti munaasiba.